Waraysi xaaladda waddanka iyo magaranaysaa furista ururada iyo magaranaysaa shuruucda waddanka ee laysku hayo ee khilaafku ka taagan yahay, arrimahaas aanu iska xog wareysanaynay. Si wanaagsanna waanu isu wareysanay, si wanaagsanna waanu isu afkarnay madaxweynaha.
Qodobada ugu muhiimsan aad kaga wada hadasheen kulanka madaxweynaha la qaadateen maxaa ka mid
De qodobada waxaasaanu madaxweynaha ku nidhiyo, waxaasuu madaxweynuhu nagu yidhi meesha ma taalo, laakiinse waxa weeyaan madaxweynaha waxaanu ka wada hadalnay arrimaha dee aad garanaysaan, furista ururada iyo xaaladahan waddanka ka taagan baanu ka wada hadalnay.
Markaa ma laga yaabaa
Si fiicanna waanu isugu afkarnay madaxweynaha.
Qaar ayaa
Ururaduna way furan yihiin, way furan yihiin ururadu sida sharcigu qabo, xeerarku qabaan dalku. Madaxweynuhuna dee wuxuu u taagan yahay oo heegan u yahay qawaaniinta waddanka fulintooda iyo shuruucda waddanka, waana arrimuhuna meel wanaagsan bay marayaan, ururaduna way furan yihiin. Annaguna dee shaqada iyada iyo hawlaha iyaga caadiga ah baanu iska wadanaa, madaxweynahana saasaanu isku xog waraysanay.
Berrito madaxweynaha, sidaad adiguba la socoto, waxay ballansan yihiin xisbiyada mucaaradka, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in idinka madaxweynuhu kulankii idinla qaatay uu idiin soo jeediyey in maanta dhinaca fududi ay tahay dhankiinna iyo inaad maanta qaranka badbaadisaan. Warkaasi ma jiraa?
Arrintaa wax alaale wax ka jira ma jiraan. Madaxweynaha waxaanu isku waraysanay in shuruucda waddanka la fuliyo, ururaduna ay sidaa ku furan yihiin.
Waaye maalinta beriya.
Iida ururadu way fara badan yihiin furma ilaa hadda dhowr baa laydinku yeedhay, intii kale maxaa looga tegay? Ma weydiisan madaxweynaha?
Maya.
Intiina waxaa la leeyahay waa intii xukuumaddu marka hore waxaa dhabarka taabatay oo la mowqifka ahaa.
Maya, ururada horta qaar dee maqnaa way jireen, iyagu iskoodu maqnaayeen iyo inaan la wargelin anigu ma sheegi karo, laakiin lix urur baanu meesha ku nimi. Marka waxa weeyaan lixdaa urur baanu meesha ku nimi, lixdaa urur iyo madaxweynaha ayaanu saragnay, waana isxog waraysanay, arrimaha waddankana waanu iska waraysanay, meel wanaagsanna waanu isla dhignay.
Kulanka berito lama ka qayb gelaysaan ay yeelan doonaan?
Maya, kulanka berito, maya, kulanka berito annagu ka qayb geli mayno. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulankaa maanta madaxweynaha iyo ururada cusub dhex maray wuxuu ahaa kulan isxog waraysi